Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Wadani, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ka soo degaragtay xisbiga Wadani oo ka soo jeeda degmooyinka gobolkan Maroodijeex ee Gacanlibaax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo 31-ka Mey. Taageerayaashan ayaa codkoodii iyo cududoodiiba la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Madashaana waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahan, salaadiin, haween iyo dhallinyaro. Xubno ku hadlayay magaca mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa dul istaagay in Kulmiye ay ku xusheen horumarka uu bulshada u horseeday iyo waxqabadka uu dalka ka suurtogeliyey.
Kulmiye ma dhadhamaynu ku nimi? Waa maya. Hadday cid inaga xigto, adeeraday way joogaan, anigaa lamaga wadi garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay yaa Farmaajo inaga celin kara, yaanu halkaa u soo dhaafi karin. Sabankii dagaalada, dirirtii iyo colaadaha, fulihii dibooda ee dibadaha u dhoofiyo, geesigii ku daafacee degta qoriga saartay, miyay doorkan maanta isku darajo helayaan?
Mas-uulkii xisbiga Waddani wuxuu noqday mas-uul jilicsan. Markaa waxaan isla qaadanay in dhammaan dhallinyaradii aan suldaanka u ahaa inaannu xisbigii Kulmiye aan taageero muujinno. Hoggaan jilicsan iyo talo jilicsanba jar bay kaa tuurtaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dhallinyarada Somaliland in caqligooda, muruqooda iyo codkoodaba aanay ku luminin ballanqaad xisbi mucaarida oo madmadow ku jiro inuu helaya iyo in kale. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, ninkii waxayuunba wax ballan qaada, xisbiga Kulmiye soo raaca.
Haddaanu nahay annagu dhalinyartii iyo dadkii maxay talay mustaqbalka sugayaba inuu xisbiga Kulmiya yahay xisbiga qura ee xananaya bulshada, mar labaadna ku noqon karaya inuu waddanka hoggaamiyo. Annagu uma baahnin qof hurda, qof luloonaya.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan kaga dhawaaqayaa, anigoo miyirkayga iyo maankaygaba qabaa, inaan iska risayngareeyey ama aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Waddani, isla markaana aan si rasmiya ugu soo biiray xisbiga horumarka iyo midnimada ee Kulmiye.
Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahaa guddoomiyihii garabka dumarka ee xusbeen xaafadda 31-ka Mey, annagoo si rasmiya maanta ugu soo biirnay xusbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye. Muruqayaga iyo xoogayagana waanu gelin doonaa xusbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dembiil, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Marwe Xusni Maxamed Warsame, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, siyaasi Cabdikariin Xinif, xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa iska daba maray sababaha Kulmiye uu ku hantiyey bulshada Somaliland inay tahay siyaasadda hogaamineed ee wanaagsan ee Kulmiye uu dalka ku hogaaminayo iyo qorshayaasha siyaasiga ah ee dhaxalgalka ah ee Kulmiye dalkan ka suurtogeliyey. Guddoomiyaha ahna murashaxa jagada madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay taageerayaashan iyo mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ku soo biiray, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey qorshaha bahweynta Kulmiye ay dalka ku hogaaminayaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa aad talada noo moodeen in Ilaahay annagana noo hirgeliyo. Kuwii waxaad tabanayseen iyo taladaad doonaysaan ku dhaqaaqa Ilaahay annagana haga dhigo, aynu ku wada ducaysan. Qofka Kulmiye soo gelaya, sida xeerkiisa ku qoran qodobka xisbiga lagu soo gelaayo, qofkaas waa inuu yahay qof miyir qaba, sumcad kule bulshada, alla yaqaano, Ilaahay ka cabsada, bini'aadmigana wax wanaagsan mooye aan dhibaato u geysan. Waxaan ka doonayaa dhallinyarada Kulmiye meelay joogaanba inay ka hortagaan falalka xaafadaha ka dhaca imanka ee da'yarta ah ee iyagu isdilaayeen isu tulayn. Waxaan doonayaa Dhallinyarada Kulmiye, kuwa maanta dhegaysanaya, kuwa dhegaysan doonaaba, inay horseed ka noqdaan, inay la dagaalamaan waxa la yidhaha gaangaastinimada. Waxaa inoo ballana haddaynu kulmaynahay iyo Somaliland oo dhan, qof waliba hadduu xoog karaayo iyo hadduu maskax karaayo iyo hadduu adduun karaayo, inaynu u guntanno maanta dadka ah, inaynu kuwa u baahan in la soo rarana soo rarro, kuwa caydhoobay xoolo u iibinno, inta xoolihii soo noqonayaanna waxaynu hayna aynala qaybsadaan. Waxaynu u baahanay dhallinyaradu inaynu baranno qodaalka. Waxaa looga cararayaa qodaalku waa hawl badan yahay, waa tacab, waa hawl aad iyo aad u culus. Markaa dadka badankooda way ka cararayaan. Dee nimaan tabcana gaajaa dili doonta. Anugu waxaan idin ballan qaadaya, haddii Ilaahay dhahdo halkaa ay keeno nin dhalinyaro 20 jiroo Somalilaanda, inay gacmahaasi dhiigaan, dhagaxa inaad gurtaan, dhagaxa tacab inaad gashaan. Ma aha inay fadhidaan, ma aha intaad soo taagto ood shaar cad soo xidhato inaad isidhaahdo shaqaan doonaya oo maxaa taqaanaa, sekondary ka soo baxay, xamaal baan ku odhanaya, askari baan kaa dhigaya, waddooyinkaan kugu qodaya, buurahan idiin diraya ku ilaa yaryar, si idinku u dhibtootaan, idinku saa u dhibtootaan, laakiin kuwa dhali doontaan iyo kuwa dambe u helaan wadda hagaagsan. Dal walba saasaa lagu dhisay, muruqa raggaa lagu dhisay, laguma dhisin sheeko iyo meermeer magaalo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo ka socota isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo, dugsiga sare ee Dayaxa iyo weliba dhirayn laga wado buurta Daalo ee gobolkaasi Sanaag. Warbixinta amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Ceergaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilqaadir Axmed Xasan.
Waftigii wasiirada Somalilan ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Ibraahim Qabyatre oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna safarkiisa ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo kheyraadka biyaha, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kormeero qiimeyn ah kusoo gala bixiyey goobaha ay ka socdaan shaqada mashaariicda dhanka horumarka ee xukuumadda Somalilan ay ka wado gobolka Sanaag, kuwaasi ay ka mid yihiin mashruuca dhirbeerista buurta Daalo, dhismaha dugsiga boardingka ee Dayaxa Secondary School iyo mashruuca dayactirka iyo dibidhiska cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waftiga ayaa kormeerkooda si weyn ugu kuurgalay habsami socodka howlaha mashaariicdaasi, iyagoo dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ka socdaan mashaariicdaasina ay warbixino kaga dhageysteen howlwadanada iyo mas-uuliyiinta qaabilsan hirgelinta mashaariicdaasi. Waftiga wasiirada ayaa ugu horreynba kormeerkooda waxay ka bilaabeen mashruuca dhirbeerista ee buurta Daalo, halkaas ay warbixin iyo xog waran ku saabsan mashruucaasi ay kaga dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag iyo hay-adda ka dhalay.
Mashruucan waxaa naga caawisay ee uu ku yimi Somaliland Development Goalka SDF ayaa naga caawisay.
Intaasi kadibna waxaa waftigu ay halkaasi uga sii gudbeen dhanka deegaanka Dayaxa oo uu ka socdo mashruuca dhismaha dugsiga boardingka ee Dayaxa Secondary School. Halkaasna waxay warbixino ku aadan halka ay marayaan shaqada dhismaha dugsigaasi ay ka dhageysteen mas-uul ka tirsan hay-adda SDF oo wasaaradda waxbarashada Somalilan u qaabilsan mashruuca dugsiga Dayaxa.
Mashruucu wuxuu bilaabmay 27-kii Sebtembar 2016-kii, ilaa maanta waxay noqonaysaa 8 bilood ilaa bishan aanu galnay marka la isku geeyo. Waxaa jira guud ahaan mashruucu wuxuu ka koobnaa hooyadii ay gelayeen dhalinyartu, waxaa loo yaqaano dormska iyo classiskoodii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilan Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somalilan ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay waxqabadka xukuumadda Somalilan iyo hadafka wasaaradda waxbarashada Somalilan ee ku wajahan hirgelinta mashruuca dugsiga Dayaxa.
Waxayna tahay himilo fog bay dee qaranku ka lahaa halkan. Waxaad soo moodaa mashaariicdii gobolkan haddii Laascaanood laga hirgelinayay, haddii halkan laga hirgelinayayba kuma eegin adiga yimid arrinku yahayba. Waa Laascaanood guryaheedii shan macallin guryare oo guryahooda inay kasoo horjeedaan oo eerigii iskuulka dhistay ayaa iminka shaqadii taagan tahay. Kontraatarkii baa cawday, yidhi lacagtaa ugu yar. Waxaan ku soo agmaadgelin dhalmada horta wixii cabasha ah Wasaarad ahaan baan kula gelaynaa, laakiin isagoo qabya kama hadlanaa kuuri.
Ugu dambeyntiina waxay wafdigu kormeer qiimeyna kusoo sameeyeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay warbixin kaga qaateen mas-uuliyiinta gacanta ku haysta shaqada dhismaha cisbitaalka Ceerigaabo.
Anigu waxaan ahay mashruuca managerkii mashruucaan ahay. Waa mashaariicda ugu horreeya ee ay wasiiradu doonayeen in ay eegaan sida ay u soconayaan xawligeeda. Haddii aan mashruuca yala taabto, mashruuca qaybtii dhismaha, wasiiryaal waa wada arkayseen, 60% waa la qabtay. Waxaa dhiman 40% xaal xaal iyo buildingada sida ofisyadoo kale, xafiisyadoo aan weli la gaadhin. Waxaanu rajaynaynaa shirkadduna si wanaagsan bay imika wax u wadaa.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadii kormeerka cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatre.
Waxaanu ahay wafdi ka kooban wasiiro iyo SDF ta oo u socda inay kormeeraan mashaariicda kala gedisan ee ka socda gobollada Sanaag iyo Sool, oo uu ka mid yahay caafimaadka. Cusbitaalka Ceergaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda muddo 2 sano iyo baraba hadda hawshiisu socotay, oo aanu dhammaanteena aada ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo in dhowaan ay dhammaadaan.
Waan ku faraxsanay siday u shaqeeyeen wasaaradda caafimaadka uu hormoodka iyo wasiirka caafimaadku Saleebaan, si fiican iyo nidaamka wanaagsan ay u shaqaynayaan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta. Ismaan lahaynba dee waxaa ku noolaan doona dhakhaatiir ajanabi ah Ceergaabo. Ceergaabo waa laga didaa, laakiin dee Bakistaan baa joogto, caddaan kalaa joogo, oo waxay taasi ku tusaysaa inay horumar ay hormood ka tahay wasaaradda caafimaadku, inay ku soo riixeen inay dad ajanabi halkan ku beeraan, ay ka shaqeeyaan oo weliba ka dhigtaan noloshooda halkan ka soo saaraan oo ay joogaan. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay'adda Shifaad. Shifaad iyaduna qaybta managementka si fiican bay u wadaan, meel fiican bay marinayaan. Iyagana waan ku boorinaynaa inay ka sii wadaan halkaa meel ka sii sarraysaba.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootiyayey arday ka qalin jebisay dugsiga magaalada Qoton oo iyadu ka tirsan degmada Sabowanaag, sida warbixintan inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Dugsiga boardingka ah ee Qoton ayaa xaflad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka duulistii hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Sabowanaag, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey ururka Tabantaabo oo isagu gacanta ku haya dugsiyada ka dhisan degmada Sabowanaag.
Iyo annaga iyo odayaal kale ayaa geed halkaasa ku ururnay. Geedkii wax lagu dhigi jiray. Markii dambe maqsin yar baa baxsana ka qayb qaato oo dhiso ninkaa ka soo qaaday Saleebaan Carab xoogay lacaga. Markii xigay abaabulka halkuu ka bilaabmay halkaasay ahayd, iminkana waa ka heerkan aynu arkayno maraaya. Sababtuu ku gaadhina waxa weeye iskaashiga iyo jahaynta iyo gacmaha oo la isqabsaday iyo wacyigelinta iyo isku xidhnaanshaha guri ayuu ku yimi, iyo ururkan Tabantaabo oo iyaguna madaalayaalo dhallinyaradaas oo iyaguna heerkaas soo gaadhsiiya, iyagoo la kaashanaya dadkooda.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistii hawada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha ururka Tabantaabo, mas-uuliyiin iyo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay. Waxaana ay ka warameen qiimaha xifdiga Qur-aanka Kariimka ah uu leeyahay.
Aniga iyo wasiirada kale halkan maraya inaanu idinkala qayb galno farxadda dhallinyarada ee xifdiga Qur-aanka Kariimka dhammaysay ee maskaxdooda lagu qalabeeyey kelimka Qur-aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay. Wax weyn weeye. Waxa weeye intaynu gaal iyo afbari lahayn, maxaan ku dhahdaa, wax adduunyada uun ku kooban, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lagu qalabeeyo aqoontooda iyo caqligoodaba, buuggii uu soo raaciyay adduunyada sidii loo maamuli lahaa, wax weyn weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco idinka iyo waalidiintiin iyo dadkiina iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba, insha Allahu tacaala.
Waxba idinka hakra maayo wixii taalii saamaxo.
De waxaan maraynaa maanta galaasyadii waa u dhisan yihiin, walow aanay ku fillayn, oo runtii ay galaasyada u dhisan iskuulka ay aada u tira yar yihiin. Waxaa kaloo u dhisan hoolkan, waxaa u dhisan laba qol ay seexanayaan, waxaa u dhisan dhowr qol oo yaryar oo runtii kuwa markaa lagu qadeeyo amba lagu casheeyo kale ayaa u dhisan iyaguna. Dayrkan baa iyadana u dhisan, contribution bay waxaasoo dhan lagu ururiyey. Runtii waxaa xusid mudan dhammaan dhismaha intaa leeg, hadday dayr tahay iyo hadday qolol tahay, haddii hoolol tahayba, waxay ku timi contribution ay ururka Tabantaaba ay ururiyeen.
Waxbarashadu waa aasaasiga iyo waxa keliya ee dee dadka haddii cilmigu ayba dadku wax baran lahaayeen. Aad iyo aad horta waxaan mahad ugu celinayaa dhammaan qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Saba Wanaag.
Cilmigu waa laba nooc: cilmiga farsamada gacanta iyo cilmiga kale qalinka. Cilmiga farsamada gacanta waa cilmiga laysku dhaafay ee bini aadamku ku hormaray, ee warshadaha lagu bineeyey, ee teknolojiyada guryaha lagu dhiso. Anigu waxaanu rabnaa in halkan aanu ka samayno dugsi farsamada gacanta ah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan, halka wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashaduna uu qalab waxbarasho ku wareejiyey dugsiga boardingka ah ee ku yaala deegaanka Qoton.
Wararka kale ee aanu idiin haynona, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Sacabkow tumow sare kacay, Allah nagu simee sidirgam.
Iyadoo guud ahaanba laga xusayo badiba wadamada caalamka xuska munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo sanadkan si gaara awoodda loo saarayo taakulinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayaa munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, mujaahidiin, jaaliyadda Turkiga iyo arday tiro badan lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Turkiga Cabdikhaaliq Maxamuud Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Mubaarig Xasan Ciise iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee xafladdaasi Mustafa Siciid Sulub. Waxaanay dhammaantoodba ka warameen qabanqaabada xafladdan, waxaanay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladdan, iyagoo sidoo kalena ka warramay abaabulka dhanka taakuleynta ee dadka abaaruhu saameeyeen ay kaga qayb qaadanayaan. Ganacsada Cabdifataax iyo aqoon-yahan Maxamed Saleebaan oo iyaguna qayb ka ahaa dhallinyaradii lagu casumay xafladdaas ayaa labaduba iyana ka warramay xuska munaasabaddan, waxaana khudbadahoodii ka mid ahaa.
Ta ugu weyna inoo taallaa waxa weeyaan inaynu umadnimadeenna sii ilaalinno, dadnimadeenna iyo dadnimadeennana aynu xoojinno, dalkeenna iyo horumarkiisana aynu ka wada qayb qaadanno, qadiyadeenna iyo kamidho dhalinteennana aynu isku wada taxalluujinno.
War carabnimadu waa wax aan biyo kama dhibcaana. Maanta hadduu Afrikan joogo iyo hadduu Khaliijka joogo iyo hadduu meel kale joogo, Carabi waa Carab. Waxaanay ku wada doodaan qadiyadda Carbeed, laakiin dee dowladaha way kala leeyihiin, baasaboorradana way kala leeyihiin.
Sidoo kale Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somalilan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda ku dhaqan dalkan Turkiga Mujaahid Cabdilaahi Waraabe oo labaduba ka hadlay madashaas ayaa si qoto dheer uga warbixiyey maalintan qaran ee 18-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu leenahay, haddaan anaan Soomaalinimadii ka teganayn, waxaanu doonaynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay laba Soomaali, saddex Soomaaliyeed fadhiistaan, Jabuutoo naga tirsan, Soomaaliyana mida, iyaga oo iyaguna mida, saddex dowladada Soomaalihii inay fadhiistaan Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Mujaahidiintii SNM Ilaahay naxariistanaa ka waraabiya intii dhimatay, inta noolna Ilaahay samir cimri dheer ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha ku waariyo, Ilaahay nolol ciisi iyo sharaf leh ha siiyo baan iyagana leeyahay.
Gabagabadii khudbadaha waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dalxiiska, dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanay isdultaageen qiimaha mugga leh ee ay leedahay xuska maalintani. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen dhammaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkan iyo sidoo kale waddamada qurbaha inay si weyn uga qayb qaataan taakuleynta dadka tabaalaysan ee waxyeeladu ka soo gaadhay abaaraha ka taagan gobollada bari ee Somalilan.
Ummad kasta ahi waxay leedahay yool. Yoolkeenana waxa weeye waa Somalilan oo noqota dal xor ah, Somalilan oo calankeedu uu ka taagmo meesha la yidhaahdo Qaramada Midoobay, Somalilan oo hesha ictiraaf buuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baynu ka baryaynaa inaynu gaadhno himilada.
Wax alla waxayn innagiiyo dadkii aynu la midownay kala qorannay may jirin. Dhibaatadii ka dhalatay waata keentay in mar labaad Aynu xuquuqdeennii ku doonanno, qori ku doonanno, oo aynu dhiig u shubno, oo kumanaan waxa weeyaan haliyey ay ku geeriyoodaan, magaalooyinkeenna ku baaba'aan, dadkeenni waxa weeye ay mustaqbalkoodii iyo aayahoodii oo dhani waxa weeye uu dabka galo.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heese ku taxalluqay wadaniyadda, iyadoo sidoo kalena dadkii munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mida lagu guddoonsiiyey jaa-isado ay ugu tala gashay shirkadda wadaniga ah ee Afritrade Company. Ciise Shiine Xaashi Koodbuur iyo Siciid Cabdilaahi Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga.
Munaasabad lagu xuseeyey 26 guurada ka soo wareegtay maalinta madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay degmada Daarasalaam, taasi oo geesta kalena dhaqaalo loogu ururinayey dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Degmada Daarasalaam ayaa si ballaadhan looga xusay xuska qaran ee 18-ka Mey ee 26 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay 1991-kii dowladdii Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd sidii qaadhan loogu ururin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana looga qayb qaadan lahaa ka soo kabashada dadka ay abaartu saamaysay. Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay munaasabadda xuska qaran ee lagu xuseeyey 18-ka Mey ee ka dhacday degmada Daarasalaam ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo ku saabsan qiimaha ay leedahay xuska qaran ee 18-ka Mey iyo sida ay uga qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay bulshada ku ammaaneen sida fiican ee uga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro dadkay abaaruhu saameeyeen.
Innagoo fulinayna amarkii madaxweynaha, haddana waxaynu maanta halkan iskugu nimid inaynu isku sheegno inaynu maanta maalintani aanay ahayn maalin dhayal inoogu taagan, maalin dhiig badani ku daatay runtii, oo qiiradeeda leh oo ilmadeeda leh, oo runtii aabbayaal badani xabaalaha maanta ku jira ay ku dhinteen, ay ku naf waayeen, oo ubad badani ku agoomoobeen. Runtii weeyi waa maalin intaasoo kun oo ragi oo raggeeniihi ay ku cagabeeleen, oy ku lugabeeleen, oy ku gacmobeeleen. Runtii maalintani waa maalin qiiro leh, waa maalin dhibaato weyn inaga soo gaadhay, waa maalin dhiig badani u daatay. Runtii maanta maalintani ma aha maalin dhayal inoogu joogta, waa maalin mudnaanteeda leh.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgala oo ku taxalluuqa taariikhda dheer iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray Somaliland, isagoo sheegay in ka degmaahaan ay mar walba dadaal ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan degmada Daarasalaam ku bogaadiyey in ay si wanaagsan uga qayb qaataan qaadhaanka ka soo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee lagu caawinayo.
Ay nolol wanaagsan ku noolaadaan. Maanta haddaba munaasibaddan 18-ka May, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bedelay jihaad kale, waa halgan, halgan weeyaan loo baahan yahay siduu qofkaasi naftiisa ugu huray ee aynu naftiisii ugu raaxaysanayno inaynu walaaladeena kale aynu nafteenna ugu hurnay. Maanta qofka gurmadka abaaraha ka qayb qaata, ka hortagga abaaraha ee amarkaa madaxweynuhu soo faray ee ummadda uu ku baraarujiyey wax ka maqnaa qofka fuliya, waxa uu yahay qof mujaahida oo dalka nafta u huray. Qofka maanta ka hagrada shilimaad yar oo walaalkii uu dhibaato iyo waxtar uu ugu tarayey, waxa weeye waa qofkaasi markaa dhibaatadaasi ay jirtay aynu ka halgamanayna naftiisa dalka uma hureen. Waxa weeyaan qofka maanta wax ka hagradaa dalkiisa iyo dadkiisa, maatida ka soo barakacday ee xoolihii ka madheen, waxa weeyaan waa jihaad labaad oo loo baahan yahay maanta maalinta 18-ka May, sidaynu uga xorownay dowladdii Siyaad Barre, inaynu dadkeenna uga xoreyno abaartaasi oo aynu uga gurmano. Waxa weeyaan dhammaan shacab weynaha reer Daarasalaam, sidii aanu uga barannay horeba hiil iyo hooba ay naftooda ugu soo hureen, waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa weliba inay dadkooga ay wixii adduuna ay jeebadooda ay ku hayaan ay u dhiibaan si ay walaaladood ay uga badbaadiyaan. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan taariikhdu waa qalin, waa qalin, qof walba waxay ku qoraysaa wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u huray.
Degmada Daarasalaam ayaa si ballaadhan looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey, iyadoo dadweynihii halkaasi iskugu yimidayna ay ku dhawaaqeen qaadhaano kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan sidii bulshada reer Somalilan ee abaartu saamaysay ay uga qayb qaadan lahaayeen. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, degmada Daarasalaam.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybo ka mid a dhallinyarada magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hoteelka Green Plaza, taasi oo lagaga hadlayey sidii dhaqaale loogu yaboohi lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu xusayey munaasabadda 26aad ee 18-ka Mey 2017 ayaa lagu qabtay magaalada tan Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay wasaaradda waxbarashada, xisbiyada qaranka, jaamacadaha, waxaa soo qabanqaabiyey ururka Saneemo oo ka shaqeeya waxbarashada iyo u dhaqdhaqaaqidda wadaniyadda. Waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururka Soneemo, Hibaaq Dayib Nuux, waxaanay ka warantay aasaaska ururkani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waxyaabaha ay qabtaan.
Ururkan magaciisa sidaad ku arkaysaan waxaa la dhahdaa Sonemo. Waxay u taagan tahay Somaliland National Educational Movement Organization, ururka u dhaqdhaqaaqa wadaniyadda iyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkan wuxuu qabtay waxyaalo kala duwan, isagoo arday training siiyey, isagoo waxyaalo badan oo Somaliland dee bulshadeena u baahanta ka qayb qaatay, dhan kastoo ay ahaataba, hadday wadaniyadda tahay iyo hadday waxbarashada tahayba. Ururkaygana wuxuu inta badan xooga saaraa dhanka wadaniyadda. Waa maalin aada ugu weyn qaranka reer Somaliland. Waa maalin horta tahay in la farxo, taasoo ah aynu calankeena gacanta kusoo dhignay, calankeena quruxda badan leh aynu gacanta kusoo dhignay. Waa maalintaasiya. Ta kaleeto waa maalin in la taakuleeyo oo wax la siiyo oo maxay tolo la xuso oo la xasuusto dadkii dagaalka ay kaga dhinteen aabooyinkood, hooyooyinkood ay kaga geeriyoodeen dagaalkii, kuwaasoo uu halgamayey siday aynu u heli lahayn nabadda maanta aynu ku fadhino.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka oo ku hadlayey magaca wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana uu ka warramay jiritaanka dalkan iyo marxaladihii loo soo maray iyo sida ay muhiimka u tahay dadkii Somalilaannimada caanka ku noqday inay ilaaliyaan oo markaasi ay ogaadaan magaca qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan.
Hawsha wasaaradda warfaafintu qarankana u qaabilsan tahay ee munaasibadan xuskeeda 18-ka May aanu kaga qayb qaadanayna waxay ahayd uun dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen ee abaartaasi dheer ay heleen in qaadhaan loogu ururiyo. Warbaahintu war iyo barnaamijba intay kusii daynaysayna waxay ahayd inaynu ka qayb qaadanno uun. Sida wada muuqatayna, gurmadka guddida kasoo kabashada abaaraha gurmadku waxa ay u baahnaayeen oo loogu talagalay mashruucan inuu noqdo 10 milyan oo dollar in la helo, taasoo dibudegaameyn loogu samaynayo dadkii reer Somalilan ee abaaruhu ay saameeyeen. Doorka dhallinyaradini maanta isku keentayna waxa weeyaan inaynu taasun ama dhiiri gelinno, wixii aynu bixin karaynana la bixiyo, oo inta hoolkan fadhidaa ay maanta ku tabaruci karayso min $1 haddii la bixiyo, iyadana lacag ay noqon karayso in isfarayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Yuusuf Axmed Cali, ayaa isna ka hadlay waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay qabatay intii ay xilka waddanka haysay, waxaana uu tilmaamay in goobo kala duwan wax lagu barto oo markaasi waxbarashadu heer sare ay gaadhay, kala badh marka la eegana bilaash wax lagu barto dalka.
Dabaaldegii aynu u dabaaldegi jirnay, aynu qiimayn jirnay, aynu maamuusi jirnay 18-ka May, laakiin aynu waxa weeye midab kale u samaynay oo runtii aada iyo aada u qurux badan. Dhammaan dadkii ajaanibka ahaa ee ka soo qayb galay xafladihii fundraisingka lagu sameynayay iyo qaadhaan ururinta ay aada iyo aada runtii ula yaabeen oo ay la dhaceen, iyagoo u qaadan waayey in fadhi keliya muddo yaroo kooban oo aan 2 saacadood ka badnayn in $1.5 milyan wax ka badan ay ku tabaruceen dad reer Somalilan oo dad caadi ah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Marwo Faadumo Siciid, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim iyo oday Xasan Habane oo dhammaantoodba ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey Iyo qaabkii loo qabanqaabiyey sanadkan ee uu ka duwanaa sanadadii hore, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan dadkii lacagaha kala duwan bixiyey, hadday ganacsado noqdaan iyo hadday shacabka noqdaanba. Waxaana Ilaahay uga baryeen inuu halkii ay lacagtaasi ka soo saareen wax ka wanaagsan ugu bedelo.
Warkii oad kala socoteen telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal intaasi ku soo koobaynaa. Intaynu war kale isugu iman doono haddii la yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.